Ninka Afrikaanka ee madowga ah ee muslimka ah ee cimrada gudanaye, Allah subxaanahu watacaala cibaadadiisa gudanaya, isagu kumama mashquulsanaba kamaradahan iyo waxaan daba socsocda. Tootaliba ninkan kuma mashquulsana. Waxa uu ku mashquulsan yahay sidii waajibaadkiisa cimrada u gudan lahaa, isla mar ahaantaasina uu Ilaahay subxaana watacaala u caabudi lahaa. Daawada soo dhowaada, waa anigoo Nuux Kediyo oo ku sugan gudaha magaalada Boorama. Halkaad naga daawanaysaana waa Boorama Cable, barta YouTube iyo Facebook iyo dabcan barta aanu TikToka ku leenahay. Hamoogaanin inaad muuqaalka like saarto, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay, iyadoo aynu ku guda jirno 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, runtii waxaa jira malaayiin qof oo muslimiina oo hadda ku sugan xaramka. Malaayiinka muslimiinta ahi waxay xaramka u joogaan si ay u cimraysan lahaayeen, isla mar ahaantaasina ay u soo gudan lahaayeen cimrada 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan iyo guud ahaanba bisha barakaysan ee Ramadaanba. Haddaba malaayiinka muslimiinta ah adduunyada daafaheeda kala duwan ba isaga yimaadeen. Dacalada adduunka oo dhan ayaa lasaga kala yimiday, bari ilaa galbeed iyo waqooyi ilaa koonfur, dacalada caalamka. Haddaba waxa la yaab leh oo lagu arkay xaramka barakaysan, arrin la yaab leh oo mucjisaa. Isla mar ahaantaasna waxaa la arkay muuqaal aad iyo aada ugu faafay baraha bulshada. Muuqaalkaasina, daawadayaal, waxa uu ahaa ninkan aad arkaysaan ee dherarkiisu aadka u dheer yahay ayaa xaramka lagu arkay iyo cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Subxaan Allah, waan aad iyo aada u dheer dherarkiisa, malahaas haddaanu 3 mitir ahayn ninkani inta uu leeyahay waa mucjiso. Waa markii ugu horreysay ee qof dherarkiisu saa u dheer yahay xaramka lagu arkay sanadahan ugu dambeeyey ama qarnigan. Ninkana waa nin Afrikaana. Ninkan waxa uu ka yaabsaday guud ahaanba dadkii xaramka u yimid inay cimraystaan. Kamaradahaasa loola daba ordaya, moobilada waaba la ilaaway, cibaadadii waa la iska ilaaweyba. Ninkanaa lagu mashquulay iyo dherarkiisa iyo jooggiisa la yaab kale. Ba dadka siduu uga dheeryahay, dadka waabu ka wada dheeryahay ninkani. Waa arrin lala yaabay oo taariikhda iyo mucjisada ka dhacday xaramka cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan sanadkan 2024. Waa ninka aadka aadka iyo aadka u dheer, ninka Afrikaanka ee madowga ah ee muslimka ah ee cimrada gudanaye, Allah subxaanahu watacaala cibaadadiisa gudanaya, isagu kumama mashquulsanaba kamaradahan iyo waxaan daba socsocda. Tootaliba ninkan kuma mashquulsana. Waxa uu ku mashquulsan yahay sidii waajibaadkiisa cimrada u gudan lahaa, isla mar ahaantaasina uu Ilaahay subxaana watacaala u caabudi lahaa. Laakiin maxay kugu taala? Dadkii saasay moobilada ula daba ordayaan ninkan dherarkiisa la yaab kale markay arkeen, kamaradihiibaa saa loola daba ordaya. Dee waa arrin la yaab leh. Ya ninka aadka aadka u dheer kolley waa nin muslima, maasha Allah baanu leenahay. Ilaahay subxaana watacaala dherar buu siiyey, islaamnimada uu ku darsaday, afrikaannimada uu ku darsaday ninkaas. Allah barakeeyaanu leenahay. Waa muuqaal aad iyo aad runtii ugu faafay baraha bulshada, ma TikTok ba, ma Twitterkiiba, ma Facebookiiba. Macnaha ninkan la yaab buu noqday qarnigan aynu ku jirno. Ninkaasi aad iyo aad ayuu la yaab ugu noqday caalamkoo idil. Nin muslima oo dherarkiisu intaa la egyahay oo cimraysanaya oo aan haba yaraatee aanay kaba qaslaynba. Aad iyo aad baad umahadsantii. Waa Nuxkada idinla muuqaalka la egsaar oo sii share garee, la wadaag asxaabtaada oo bilaahi tawfiiq.